Ilaa Balli Cabane ayaa maanta sameeyey kormeer shaqo oo ku aadan howlaha ka socda wadadaasi. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la jirayay carakaawaha la dhigi lahaa inta u dhexaysa magaalada Balli Cabane iyo degmada Sayla oo dhan 14 kilomitir. Waxaa iyana bannayn iyo simida lagu bilaabay jidka goobta la dhigi lahaa carakaawaha oo farsamo yaqaanada guddigu ay gacanta ku hayaan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga wadada Hargeysa ilaa Balli Cabane, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta bilaabmay, hore si aad u ogeydeen, bannayntiibaa ilaa Xarshiin iyo ilaa iyo kantaroolka Masallaha isku joogtay. Carradii waa la gooyey. Waxaa maanta la bilaabayaa carra dhigadii. Waxa weeyaan waa fayskii labaad baa imika socda. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waddadaa iyo horumarka ka socda deegaanka.
Halkan waxaanu u nimid laba arrimood. Wata koowaadee, carrada la jaray ee loogu talagalay 7da kilomitir ee ugu horreeya. Qodobka labaad waxa weeyi in la dhigo cabirkii lagu simayey ama lagu sargoynayey waddada marinkeeda iyo muxuu ahaa xaddiga ay qaadanayso carratuulku.
Marka maanta waxaanu u nimid in la bilaabo, haddii Alla yidhaah, tijaabadii ugu horreysay laga bilaabo Balacabaan, laga soo bilaabo, dabeetana waddadu ay socoto. 14-ka kilomitir ee ilaa Saylaa ayaa ugu horreynayo. Toddobada iminka Balacabaan usoo xigaa la bilaabayaa. Ciideedii iyo waxeedii dhan waa naga wada diyaar. Waxaan saa u sheegayaa waxa la yaala wixii waddada ku lug lahaa, amba dhaqaalaha bixiyo amba magaca ku lahaado, wuxuu doon noocu doono ama erey ha u yidhaahdo, inay maanta waddadii bilaabantay meel kastoo aad joogtaanba. Dadkii markii hore khayrka qabee lacagaa bixiyeyna waxaa la tusayaa lacagtoodii, wixii ay qabatayna waa la tusayaa.
Waa waddo bulsho weyn xidhiidhisa. Waa waddada aynu garanayna inay ilaa Dhagax Buur ilaa iyo Hargeysa isku xidhaysa weeye. Sida in badan hore ka soo sheekaynay, hakadun baa ku jira. Maantaynu kaga duunaynaa boodhka. Rajadeeduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan u baaqaynaa, ku baraarujinaynaa dadka khayrka qaba ee muxsiniinta iyo dadkii degaankan markooda horeba u heelanaa ee gacanta ka geysanayey. Wixii hore ee ka geysatayna waa ku bilaabaynaa, waa ku howlgelaynaa. Waddaduse kow ma joogto. Waxaan idinku baaqaynaa kasoo qaybgal wacan, in maal iyo talaba inaa isla soo barbar taagtaan, hadday tahay dadka deegaanka, xoola dhaqatada, ganacsatada, qurba joogta, dadka kale ee magaalada Somaliland daba jooga ee khayrka qaba. Hawshii way dhaqaaqday. Haddii in badan lahaa talo maxay qabanayaan, sababahaas ay naakiyeen, maanta waa istaadho, waa dhaqaashiro. Sidaad ma arkaysaan ayaanu u soo qaadanay tuutaha.